Kulan ay maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa lagu shaaciyey in berri ay dhici doonto doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Kulanka oo ku saabsanaa nidaaminta iyo habsami socodka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal wuxuu ku dhawaaqay in maalinta berri ah ee Axadda ah ee 2da Febraayo ay dhici doonto doorashada madaxtinimada ee Galmudug.
Fadhigayna sideedaad kooramka uu noogu guntamayo waa 57 xildhibaan. Waxaan ajandahaynu maanta yahay ansixinta ajandaha, furitaanka fadhiga, habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug, Cabdiraxiin.
Insha Allahu annaga wixii aan soo qaban karnay iyo dadaalka iyagii maanta wuxuu marayaa inaan soo gudbinayna habraaci doorashada. Habraacaas isagaa haddii Ilaah yidhaahdo berri subixii tilmaamaha aan maanta bixin doono wuxuu noo noqonayaa wax ama ummaddu nagu ammaanto ama ay nagu maaragtay nagu dhaliisho. Dhaliishaas guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada halkan fadhiya dhammaan way taabanaysaa.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa isagu waxa uu madasha ka akhriyey habraaca loo marayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Kow, fadhiga shirka waxaa si rasmi ah u furaya guddoonka baarlamaanka Galmudug kadib marka uu hubiyo tirada uu ku furmayo kooramka. Waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 10 xubnood oo mooshin soo jeedin ah ka keenta musharaxnimadiisa si uu baarlamaanku ku aqbalo. Waa qodob dastuuri, waa la raacayo, waa qodobka 47aad firqadiisa labaad waay. Musharaxii 10-ka xubnood ee ka qayb noqota musharax soo jeedintiis waxay ka qayb qaadan kartaa laba musharax oo kale in ay soo jeedin ka soo sameeyaan.
Xildhibaanada Galmudug ayaa lagu wargeliyey inay dhammaantooda soo xaadiraan.